Waxaa jiray heshiis ahaa ilaa iyo 20, 25 qof inay wasaaradda soo diri karto oo masaakiina oo totally free looga dhigay qarashka. Maya, bishi haweyshi maalinta inay ahaato. Waxaa la isaga keenaa ilaa iyo xuduudka oo Etoobiya iyo xuduudka ID waxaa laga keenaa iyo Kenya, maxaa la dhaha, xeryaha qaxootiga Soomaalida. Waa joogaa Nageeye. Turkida waa inacde, wax kale ma aha, qofkan maskiin waayo, waa in laga cafiyaa. Marka waxay ku leeyihiin isbitaalka idinkuu idinka xirmayaa, sababtoo isbitaalka wixii ka soo baxa ayaa la geliyaa, laakiin waa ku nabad qabnaa. Xildhibaanada iyo dadka madaxda waxaan ku dagaalnaa mararka qaarkood iyadoo laiska bixin karaa la ii imaanaha. Waxaa la yidhi wasiiraan ahay, aabbahayaa laga keenay meelahaas dheer. Fiiriye, weliba wuxuu seexiyey VIP room. Turkida waa aragtay, wasiir maa tahay, wasiir iska bixi. Wasiiradan waxay u maleeyaan kuwooda kale. Wasiirkii ordaa ii imaada, war maxaa u seexisaan ku yidhi, haddaa ogtahay inaa ani ii imaanaysa, because Turkida markaan u tago waxaa ninkan wasiir waa iska bixi. Caqabadaha na haysto iyo dacwadaha wax laga sheekeyn karno. Dacwo ani waa usoo jooga, adigana welcome. Ma sahlana, because qof walba wuxuu rabaa hadduu iska bixin karo iyo hadduu iska bixin karin in loo cafiyo. Kii laga keenay dhoobayo masaakiinka ahaa, saddex cunuga waxaa jirta la raadinaya in meel loo diro, tigid iskama bixin karaayo, freeya loo helay. Waxyaalaha aan xalinayno ma aha wax caadi ah mararka qaarkood, laakiin nalooma oga. Kan daawada isagana waa another big issue. Kaas waxaan rabi lahaa advocacygiina inaan helno, sababtoo ah fake and counterfeit iyo maxaa la yiri under substandard, ayaga naftirkooda dagaal nagula jira. Baarlamaankan ku dagaalamaynaa layidhi. Fiiri, baarlamaankan ku dagaalamaynaa micneheeda waxa waaye sharcigii daawada in la hagaajiyaa la diidan yahay. A bunch of people oo ka gain garaynaysa, lacag helaysa. Maxaa baarlamaanka hal shay markaad taabatid, nin walbo 15 xildhibaan uu leeyahay. Xildhibaanada qofka loogu wasiirka loogu neceb yahay, laakiin groupaa ii yimid, waxay igu dhaheen wasiirka ugu runta badanaa tahay, sababtoo ah waxaa laigu yiri question time aa la ii wacay, Afgooyaa wax ka dhaceen, intaa wax ka dhaceen. Annaga waa ii imaanaya, waxay leeyihin waxaan rabaa daawo oo aan constituency-gayga u geeyo. Daawada waxaa waaye weliba markuu soo dhow yahay doorashada, waa qof walba inuu daawo qaado isku soo masawir. Ani waxaa oo maa Bakaaraha ka gadatid, adaa issharxay, ani maa issharxay, wasaaraddaa sharxay, waa lay dacweeyey. Horta xooggeeya meeshan ku jooga, ixsaan kuma jooga.